Subaxiyo cadceed hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceed hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenan Subax Wanaagsanna xubnihii ama barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee hooyada ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaynu kusoo qaadanaynaa qeyb kale oo xiiso iyo weliba macluumaad badan xambaarsan. Waxaynu kasoo gudubnay maraaxiishii kala duwaneyd ee 9-ka bilood ee hooyada uur kale. Markana waxaynu u gudbaynaa marka ay hooyadu ay umusho, daryeelka ugu horeeya ee ay hooyada iyo ilmuhuba ay u baahan yihiin. Barnaamijkeena saakana waxaa marti inoogu ah umuliso sare Deeqa oo ka mid ah umulisooyinka ka howlgala cisbitaalada magaalada Gabiley. Haye Deeqa.
Ilmihii markuu inoo dhasho wuxuu inooga baahan yahay waxyaaba badan oo muhiima oo ilmaha loo qabto. Kow, intuu dhasho, markuu ilmuhu dhasho, waa ilmuhu meel wuxuu kasoo baxay diiran, wuxuu baahan yahay in la diiriyo oo meel diiran ilmihii la geliyo. Ilmihii markuu saa inoogu dhasho ee maxay dahayeen hooyadii laga soo saaro, waa inaad horta ilmi kasoo farxalataa, waayo meel nadiifa oo wuxuu kasoo baxay ilmuhu maxay dahayeen diiran oo dee Ilaahay u ilaaliyey maxay dahay heerkulkiisii. Marka kow waa inaad ilmihii golofas kasoo xidhataa. Intaad farxalatay ilmihii aad golofas kasoo xidhataa. Intaa markaad ilmihii usoo samayso, waa inaad ilmihii u timaadaa. Ugu horeyn ilmaha intaanad wax kale u sameynin, ilmaha waa inaad qalajisaa. Ilmihii markaad qalajiso, maxay dahay wuxuu ka helayaa ilmihii diirimaad. Diirimaadka uu ka helay ilmihii, maxay dahay waxay u tahay diirimaadkaasi ilmahaas. Haddii ilmahaasi uu kaa qaboobo, markaaba diirin weydo, maxay dahay ilmahaasi maxay dahay wuxuu u baahanayaa in maxay dahay ay xumadiisa hoos u dhacdo, inay shonkortiisa hoos kaaga dhacdo ilmahaasi, inuu markaa maxay dahay amba gariir xilligaa kugu bilaabo. Marka ugu horeyn ilmaha intaanad wax kaleba u qabanin, ilmaha waa inaad u sameysaa maxay dahayeen qalajin. Markaad intaa usoo sameyso ilmuhu, haddaanu ilmuhu ooyahayn, waa inaad u sameysaa maxay dahay dhabarka ayaa ilmaha yar marada yar intaas la qabta ayaa dhabarka looga xoqaya ilmaha. Markaad intaa dhabarkii uga soo xoqdo, aad aragto ilmihii kuusoo hooyay, wixii maxay dahay markaa ilmihii xab ee wixii dee afka kaga jiray sanka ayaad kaga soo sameynaysaa wax yaroo loogu talagalay ilmihii. Markaad intaa usoo sameyso, waxaad sugaysaayo kale hooyadii maxay dahay inaad u jarto xudunta ilmihii. Xudunta ilmaha waxaa la sugaa 1 ilaa 3 minid. Marka intaa kabacdi ayaa loo jaraa ilmaha oo wax lagu eegaa saddexdaada farood. Saddexdaada farood markaad saa ugu qabato ilmihii xuduntiisii ayaad jaraysaa. Markaa hooyadii markaad intaa u tarto, hooyadii waad u sheegaysaa inay u ilaalisana. Marka kadib intaa marka la sameeyo, waxaa ilmaha loo sameeyaa wax la yidhaahdo maxay dahay ilmihii in la eego, dee la qiimeeyo ilmihii. Marka ilmihii hooyadii saani kaaga sheekeyn, waxaad oranaysaa ilmihii waxbaan u yara qabanaya hooyo ee raalli ma ka tahay? Intaa markaad samayso, waxaad soo urursanaysaa wixii qalab aad u baahnayd oo dhan ayaad samaysanaysaa. Si waxa loogu talagalay waxaa jira maxay dahay baa loogu talagalo ilmaha lagu cabiro, kan lagu ilmaha lagu dhageysto dee inuu laabtiisu shaqeynayso, wadnaha garaaciisa, iyo kii miisaanka ahaayee ilmaha intuu miisaanka leeyahay. Waayo hadduu ilmuhu miisaankiisu yaryahay, wuxuu u baahan yahay maxay dahay dee kan ilmahan keerkan uu u baahan yahay amba xanaaneyntan uu u baahan yahay in ka badan buu baahan yahay isaga maxay dahay qeyb loogu talagalay oo jirta oo caruurta lagu xanaaneeyo gaara ayaa jirta. Marka waa inaad kaa haddii ay saa noqoto kaasi waa inaad kaa wad gudbinaysayo, waa deg deg intaad xudunta yar ku jarto duubta ilmaha ayuu u baahan yahay meel gaara oo ilmaha loogu talagalay. Intaa markaad samayso ilmihii, ilmahan hadduu kuu caadi yahay, ood miisaankii soo saaratay, ood ilmihii soo duubatay, ood hooyadii kasoo qaadatay ilmihii, ayaad ilmihii keensanaysaa meeshii loogu talagalay. Ilmihii markaad soo miisaantad aragtay miisaankiisa inuu kugu filan yahay oo de ilmo caadiya uu yahay, maxay dahay miisaankiisa uu yahay miisaanka ilmaha miisaankii ka yaraa aadaan yahay. Kow, ilmaha markaa waxaad ka eegaysaa inaad maxay dahay ka eegto ilmihii madaxiisii. Madaxiisa markaa waxyaaba badan baa laga eegayaa. Madaxa waxaad ka eegaysaa ilmihii inuu maxay dahay leeyahay wax la idhaahdo ilmuhu marka hooyadu foolanayso Ayaa waxaa jirta, maxay dahay, ilmuhu madaxu inuu soo dheeraado, inay, maxay dahayeen, inay kale wax kaloo dee aan dabiici ahayn amba intii loogu talagalay ka baxsan inuu, maxay dahaye, ilmuhu uu leeyahay, oo de waxyaabo kale inay buro kaga taalo ilmaha, inay, maxay dahayeen. Waxaad kala soo qaadanaysaa waxa la idhaahdo ilmaha waxa madaxiisa lagu cabiro, waayo carruurta qaar baa jirta ay madaxa biyo kaga jiraan. Markaasaad u kala ogaato ilmaha cabir loogu talagalay iyo cabir kale kala jira, cabirkii markaa ilmaha loogu talagalay iyo intaa kale saad u kala ogaato, waa inaad, maxay dahaye, aad samaysaa, aad soo cabirtaa ilmihii. Intaa markaad ka timaado, waxaad ka eegaysaa ilmihii wejigiisii inuu, maxay dahayeen, inay wax uu dhinaca qalalsan yahay amba wax kale ay jiraan amba inay wax dee ku yaalaan, maxay dahayeen, aan normalkiisi ahayn. Indhihii baad u eegeysaa ilmihii. Haddana indhihii waxaad ka eegeysaa ilmihii inuu, maxay dahay, casaan leeyahay, oo waayo carruurta qaar baa weji keena oo, maxay dahayeen, weji ka keeno. Inta hooyada marka la eegayo kolba ilmihii laga yaaba in, maxay dahay, indhaha fara laga geliyo oo ilmuhu indhuhu casaadaan oo dheecaana ka yimaadaan ilmaha. Macal waxaad eegeysaa, maxay dahay, farahaaga taa ugu eegeysaa in indhihiisu ku, maxay dahayeen, kula raacayeen kale se indhuhu soo fiican u shaqeynaya. Intaa markaad soo dhaafto, haddana waxaad eegeysaa sankii. Sankii waxaad ka eegeysaa, waxaa jirta, maxay dahay, dabiicis Ilaahay u abuuray ilmahoo labada san ee dul waxa in kala qaybisaa jirta. Intii carruurta qaar ay ka maqantahay baa jirta. Caruurtaasaad eegeysaa inay ka maqantahay in kale iyo inay, maxay dahayeen, caadi tahay. Iyo kolba waxaad eegeysaa ilmihii, kolba midaad qabanaysaa inuu neefsanayo, kolba neefsashadiisa kolba midbaad tijaabinaysaa, iyo ilmihii inuu ka socdo, maxay dahay, wax dheecaan iyo waxaasi. Afkii ilmaha waxaad ka eegeysaa, waxaa jirta caruuraha qaar, maxay dahayeen, ay dibintu ay faruuran tahay ama dhanxaraga. Marka kuwaana waxaad ku eegeysaa dibintii markaad eegto, dhanxaragan waxaad eegeysaa gloves nadiifa intaad ilmihii ka xidhato ayaad ka eegeysaa, maxay dahay, dhanxaragii inuu, maxay dahay, ilmihii uu bahalay, inuu furan yahay iyo inuu dee xidhan yaho caadi tahay ilmaha. Mar kale waxaad eegeysaa intaanad gacantaada kasoo saarin ilmihii, waxaad ka eegeysaa suu ilmuhu u jaqaayo wax. Ilmuhu naaska ma qabsan karaya? Waayo gacanta lagu tijaabiya ilmuhu markuu soo dhasho, gacanta gloves nadiifa inta la xidho afka loo geliya, ilmuhu suu jaqaayo in kale markaas ayaa la eegaya, iyo siduu ilmuhu kuu qabsanaya gacanta yar. Intaa markaynu soo dhaafno, waxaynu eegeynaa ilmihii qoortiisii. Qoorta waxaynu ka eegeynaa qoorta carruurta qaar baa jirta qoor gaaban, carruurta qaar baa jirta, maxay dahay, dee caadigeedii ay tahay. Waxaad kale ka eegaysaa qoortii qanjidhadii. Carruurta qaar bay qanjidhadu ilmihii inay bararsan yihiin in kale iyo inay ilmihii caadi yihiin iyo qoortu siday tahay. Intaa markaad soo dhaafto, waxaad imanaysaa laabtii. Laabta waxaad ka eegaysaa ilmahan siduu neefsanaya, ilmuhu siduu neefsanayo. Ee kol ilmahan ma xoog buu neefsanayaa, ma aayar buu neefsanayaa, ma wuxuu neefsanayaa ilmahan, maxay dahayeen, caadigiisii iyo intay tahay baad eegaysaa. Intaa markaad samayso, waxaad u imanaysaa kale calooshii. Calooshii ilmaha ma dibira kaga jirta ilmihii? Calooshii intay leeg tahay, say u eeg tahay ilmuhu. Caruuraha qaar waxaa jira, maxay dahayaan, xididadeenan caloosha gudaha ku jiro dibadda kasoo baxa. Caruurta qaar waxaa jirta ay ku dhacdo, maxay dahayeen, calooshuba dibadda yaallo, wadnuhu dibadda yaalo. Marka waxaasoo dhan ayaad ilmihii ka eegaysa iyo xuduntii baad ilmaha ka eegaysa. Xuduntii marka waxaa laga eegaa, waxay leedahay xuduntu laba xidid iyo, maxay dahaye, iyo mid kale, saddex. Intaa markaad soo dhamayso, waxaad imanaysaa dhabarkii. Dhabarkii waxaa jirta ilmaha dhabarkiisa laf dhabartu ilmuhu, maxay dahay, caadi ma toosan tahay? Intaa haddaad eegto toosan tahay, waa sax. Marka waxaad ka eegaysaa carruurta qaar baa dhabarku daloolaa, carruurta qaar bay lafaha qaar ka maqan yihiin. Marka intaa waa inaad eegtaa. Intaa kale waxaa markaad soo dhaafto, ilmaha waxaad eegaysaa suu ilmuhu wax u qabsanayo. Ilmuha gacantaada dhibaysa hadduu si fiican u qabsado iyo ilmo kala daasanta inuu yahay. Intaa markaad soo dhaafto, ilmihii waxaad ka eegaysaa, maxay dahayeenay, waxaad eegaysaa ayoo kale gacmihiisii. Gacmaha carruurta qaar baa gacmo dheeraada leh, carruurta qaar baa gacmuhu qaar ka maqan yihiin, carruurta qaar baa, maxay dahayeen, faruhu qaarsi yihiin. Marka ilmihii waa inaad usoo dhammaystirtaa waxaa wuxuu kaaga baahanya. Intaa ilmihii marka loo qabto, waxaa jirta wax la idhaahdo, wax lagu eegayo la idhaahdo ilmihii suu shaqaynayo, maxay dahay, neefsigiisu, hab neefsigiisu ilmaha suu shaqaynayo, maxay dahayeenay, wadnaha garaaciisu, ilmaha suu shaqaynayo muruqyadiisu, ilmuhu siduu uga jawaabayo marka, maxay dahay, dee la taabto ama wax kale lagu sameeyo, iyo ilmaha kalarkiisu suu yahay. Marka waxaa lagu qiimeeyaa, waxaa la siiyaa ilmaha waa 0, 1 iyo 2. Zero marka waxa weeyaan, haddii aan eegno, maxay tahay, qeybta neefsashadiisa, haddii ilmuhu 0 uu yahay, wax micnihiisu waxay la mid tahay ilmahaasi, maxay tahay, naqaskiisu ma shaqaynayo, ilmahaasi dee calashaan wuu dhinto, ma noola. Haddii aynu 1 ka eegnana, waxa weeyaan ilmahaasi si yaroo daciif wuu ooyayo, wuxuu u baahan yahay ilmahaasi in loo gudbiyo qeybta caruurta siduu, maxay tahay, ilmahaasi Care dheeraada ilmahaasi ama maxay wax dheeraado dee ilmahaas la siiyo oo loo shaqeeyo oo dhakhaatiirta ku takhasustay loo gudbiyo. Haddii ilmaha 2 la siiya, marka waxay la mid tahay ilmuhu inuu maxay dahay si fiican u ooyayo. Kataa haddaynu soo dhaafno qeybta wadnaha, haddaynu imano wadnaha garaaciisa, haddii marka lagu leeyahay 0 waxa weeyaan markaa qiimeyn weeyaan. Marka 0 lagu leeyahay, marka waxa weeyaan ilmihii maxay dahayeen 0 mar walba waa uu maqan yahay. Laakiin iminka maxay dahay hadday 1 tahayna, waxa weeyaan wuxuu ka hooseeyaa 100, waayo waxaa loogu talagalay ilmaha maxay dahay wadnaha garaaciisa ilmaha ilaa 120 ilaa 160 waa inta caadiga ilmaha maxay dahay wadnaha garaaciisa marka la tirinayo uu yahay. Laakiin hadduu 100 ka hooseeyo, ilmaha dee dhibaataa jirto, waxa in dawooyin dheeraada maxay dahay ilmahaas wax badan loo qabto u baahan yahay oo dhakhtar lala xidhiirsiiyo ilmahaas. Laakiin hadduu 100 ka badan yahay, ilmahaas waa caadi. Haddii muruqyadiisa aanu sheegno, ilmo ma ilmo kala daadsan ba ilmahani, ma ilmo waxaa jirta markaa qaybo gacmihiisa dhaqdhaqaajinaya, qaybna aanu dee ilmihii dhaqdhaqaaqay, ma ilmuhu gebigiisaba ma dee ilmo maxay dahay si fiican u ooyo, markuu ooyona jirhkiisii raacaya. Markaynu kaa ka imano, waxaynu imanaynaa ilmuhu siduu maxay dahay u bahalay marka ilmaha la taabto siduu uga falcelinayo, oo waxa maxay dahay ilmihii haddaan si walba aad u taabato ambaad saa yara tunto, haddaanu ilmihii aanu samaysmayn wax falcelina, ilmahaasi deg deg buu wax ugu baahan yahay in wax loogu qabto. Laakiin hadduu yaro taaho marka saa loo taabto, number 1 baynu siinaynaa. Haddii ilmahaasi uu hindhiso, number 2 baynu siinaynaa. Marka waxaa jira maxay dahay ilmaha maqaarkiisana waxaa la eegayaa ilmaha maqaarkiisa waxay dahay haddii uu 0 yahay waa buluug ama maxay tahay cadaan. Labadaasiba ma sheegaan ilmaha inuu ilmo caafimaad qaba. Ilmo caafimaad qaba labadaas ma sheegaan, waayo ilmuhu haddii uu maxay tahay buluug yahay, waxay sheegaysaa in oxygentu ka yartay. Ilmuhu hadduu uu yahay cadaan de saayidood arkayso inuu maxay tahay midabkii caadiga ahaa aanu hayna, wuxuu sheegay ilmahaas inuu dhiig la-aan yahay. Marka maxay tahay haddii ay qayb jirkiisa ka mid tahay ay tahay basali, qaybna buluug ay tahay oo gacmahan oo kale buluug yihiin, wax badan ilmahaas uma baahno. Waa wana maxay tahay wuxuu u baahan yahay in oxygen lagu xidho ilmahaasi, la duubo, diirnimaad la siiyo, ilmahaasi caadi buu iska noqonaya. Marka number 2-ga haddii la siiyo ilmahaasi, hadduu gebigiisuba wada basal yahay, waa kii saxda ahaaye ilmaha loogu talagalay maxay tahay inuu ilmuhu jirkiisu saa noqdo. Intaa markaynu ka imano, aad hooyadu soo dhamayso, hooyadii aad baad ugu mahad celinaysaa. Aad ilmihiisaa usoo dhamayso, ilmaha waxaad sameynaysaa kangaroo care ama skin to skin oo la yidhaahdo ilmihii maxay dahayeen waxaa loo sameynayaa ilmihii hooyadii inay maxay dahay jirhkeeda iyo jirhbaka ilmuhu ay istaabtaan, si maxay dahay diirmaad ilmuhu dareemo aanu inooga dhaxmoono. Hooyadii markaa waxaad u sheegaysaa ilmaha inay xudunta u ilaaliso. Xuduntu waa ta ugu muhiimsan ilmuhu, waayo haddii xuduntu ay furanto dhiigbax bay ku keeni kartaa. Maxay dahay waxay ku keeni kartaa caruurta qaar ba waxaa jirta marka maxay dahay maryaha hooyada u xidhayso, waa inaad ku tirahdaa mar walba hooyo, ilmaha markaad maryaha u xidhayso waa inaad maxay dahay waxaad samaysaa, waa in aad samaysaa maxay dahay maryo fudud aad u xidhaa, xuduntana aad marka xafaayadda aad u xidhayso aad ka hooseysiisaa xafaayadood, aad laabtaa inta yara dheeraadka, maryo raro fududoon dee aan ka qabsanayn maradii ama bahasha biinka yara lagu qabto inaad ilmaha ka ilaaliso. Waa inaad u sheegtaa hooyadii markaa inay ka warhayso. Waxaa jirta maxay dahay ilmaha xuduntu waxay ka go'daa ugu yaraan 5 cisho ilaa 7 cishay ku go'daa. Marka ilmihii waa inaad u sheegtaa maxay dahay hooyadii inay ka warhaysa intaa u dhaxaysa. Ilmuhu haddii xuduntu bukooto, ay aragto dee ilmihii oo xuduntii ay dheecaan noqotay, amba ay wax kale ku aragto, ama xuduntii ay si kale noqoto, ilmihii de sidii loogu talagalay aanay noqonin, waa inay hooyadu si degdega ay keento goob caafimaad si ilmahaas loo siiyo care degdega ama maxay dahay ilmaha wax loogu qabto. Waayo hooyooyinka qaar baan keeninbaba maxay dahay xuduntu ay xanuunsato. Hooyooyinka qaarba waxay sameeyaan maxay dahay inay guriga ku haystaan ilmihii oo islaamuhu ay ku sheekeeyaan, ay dhahdaan waxaa la siiyaa maxay dahay iska daa ilmihii dambas ama maxay dahay ama digada xoolaheena in la mariyaba. Intaa markii aad hooyadii aad soo, waa inay hooyadu ka warhaysa marka oo ay goob caafimaad ay hooyadu u tagto. Mar walba waa muhiim inay maxay dahay hooyadu ilmaheeda ka warhayso waxaa kusoo biiray maxay dahayeen xuduntiisa, dharkuu xidhanayo, waayo ilmuhu waa ilmo meel diiran kasoo baxay, waa in diirimaadkiisa mar walba ilmaha la hadalhayo, laga warhayo. Hooyadu markaa waa inay ilaalisaa ilmihii oo aanay gurigii ku haysan. De haddii hooyadu maxay dahay intaa ay hooyadu in ay guriga ku hayso ay digadiiya waxaa sameysa, ilmuhu inuu laga yaabaaba intan ku dhacda in ka badan ay ilmihii ay ku dhacdo. Marka hooyadu muhiim, waayo mar walba ilmaha hooyada ayaa u dhow. Mar walba waa inay hooyadu ilmaha ka warhaysaa.
Hooyada wuxuu ilmuhu faa'iido u leeyahay markaa mar walba inay ilmaha hooyadu laabta ku qabato. Maxay dahay, ilmaha wuxuu faa'iido u leeyahay ilmihii inaanu inaga dhexmoonin amba aanu inaga qaboobin, oo ilmaha haddii kale waayo sonkortiisa hoos u dhacaysa. Maxay dahay, waxa ku dhacaya ilmihii oo kale inay maxay dahayeen xumadiisa hoos u dhacdo, inuu ilmihii de wax walba u nuglaado, oo ilmihii maxay dahayeen mar walba hooyadinaysaa aad hooyadii aad u sheegto inay ilmihii tallaalkii naaskii oo ilmaha naaska loogu talagalay inay hooyadu siiso, maxay dahayeen, 6da bilood oo horeeya ilmihii inay naaskii hooyadu siiso, inay maxay dahayeen tallaalkii mar walba la socoto, xanaanadii la xidhiidho, ay waraaqeedii haysato hooyadii, oy mar walba hooyo feejiga noqoto, ilmaheeda ka warhayso. Hooyadu mar walba waa iyada ugu dhow ilmihii, marka mar walba inay ilmaheeda ka warhayso caafimaadkiisa, hadday wax kusoo kordhaan, oo ilmuhu hadduu xanuunsto intaa uu ku jiro maxay dahayeen koritaankiisa bilaha ugu horeeya, ilmihii waa inaanay guriga ku eeginin. Oo sidoo kale caruurta hadday xumad ku dhacdo kale oo ilmihii ay deg deg u keentaa goob caafimaad, ama gurigii inta ilmihii hadday guriga intaa ay kasoo gaari weyda, maxay dahay, hooyadii waa inay hooyadii u maydhaa, dharka ka fudaydisaa, oo maxay dahayeen dharka intay ka fudaydiso ilmihii u maydhaa, maxay dahay, qaboojisaa ilmihii. Inta haddii kaga jabi weydo xumadu, waa inay deg deg u keentaa xarun meesha ugu dhow, waayo xumadda laguma haysan karo guri, waayo ilmihii haddii xumadaas waxay keentaa waxyaabo badan, meningitis bay ilmihii ku keenaysaa, ilmihii inay maskaxda uu kasoo gaadho dhaawac, waxyaabo badan bay ilmihii ku keenaysaa. Markaa hooyadu waa inay mar walba ilmaheeda feejignaata, oo ilmaha hooyadu ay la socota. Ay ku dhacdo maxay dahay, uu ilmuhu matag yeesho, uu xumad yeesho, uu ilmuhu gariir yeesho, uu ilmihii naaskii jaqi waayo, ilmihii maxay dahay caloosha dibirto, ama dhig ay xuduntii maxay dahay ka timaado, ama ilmihii xumadiisa hoos u dhacdo, ilmihii oo kala daadsan oo dee aan maxay dahay aad arkaysa ilmihii inaanu caafimaad qabin, waayo ilmaha caafimaadka qabo waa de ilmo si fiican u ciyaaraya, markuu dhergo seexanaya, markuu maxay dahayeen markuu soo jeedo ilmihii si fiican uu dee xubnihiisi uga shaqaysiinaya. Laakiin ilmuhu haddii ay wax kasii yihiin ama xumad uu qabo ama uu in badan shubmay, hooyadu maxay dahayeen waa inay deg deg u keentaa maxay dahayeen qeyb xarunta caafimaadka ugu dhow. Ilmuhu imika tusaale ahaan haddii uu matago, hooyada astaamo ay ku garan kartaa jirta, waayo ilmihii indhihiibaa maxay dahayeen indhihiibaa dee aad arkaysaa inuu indhihii tageen ilmihii yaraa, xaggaa nasintu in ilmihii ay diisanto, ilmihii ood arkaysa dee inay diisantay, ilmihii ilmo kala daadsan inuu yahay, ilmo inuu fuuq baxay aad arkayso, jirhkiisii uu cadaaday de. Marka ilmaha hooyada inaanay ku eegin ilmaha ugu badnaa, ilmuhu hadduu shan jeer wax ka badan ilmahaasi maxay uu shuban yeesho, meesha ugu dhow hooyadu waa inay keentaa. Haddii kale ilmahaas waxa ku dhacaya waxyaabo badan oo wuxuu ilmahaasi waxaa ilmahaas ka baxaya waxyaaba macdano jirkiisa ku jira oo badan, macdanadaasina hadday ka baxaan ilmaha waxa ku dhacaya nafaqa darro. Inta badan caruurta waxa nafaqa darrada u keentaana waxa weeyaan inay hooyadu aanay naaska si fiican u siinin, caanaha kala de ay ilmihii siiso, inay maxay dahayeenay inay ilmihii ay caanaha siis, caanaha naaska hadday keligii ay sii wada waxyaabo kale ugu darto. Waxaa jirta hooyooyinka qaar ka odhanaya timir baan ilmaha siinanayo, maxay dahay, waa caadi, taxliil yar baa jirta ka odhanayaan de maxay dahay oo biyo uga dhigayaan. Adu waxyaabo badan oo ilmihii wax jirta maxay dahayeen ay ugu darayaan. Laakiin hooyada mar walba waxaan maxay dahay ku wacyigelina hooyadu inay mar walba ay ilmaheeda ugu badnaan horta ay 6 bilood ilmaheeda naaska ay siiso, ugu badnaan 6 bilood in ilmaha naaska siiso, waayo wuxuu yahay kala korin buu yahay hooyadii, wuxuu yahay oo kale maxay dahayeen hooyadii waxyaabo badan, hilibkii badnaa buu ka ilaalinaya hooyadii, wuxuu ka ilaalinayaa hooyadii oo kale maxay dahayeen inay kansalada ku dhaca naaska inay ku dhacaan hooyadii, inay ku dhacaan oo kale maxay dahayeen kansalkii maxay dahayeen ku dhacayay makaanka afkiisa hooyadan inay ku dhacaan oo kale maxay dahayeen inay dhiigbax ku keeno, inay ilmo hooyadu markay dhasho ilmaha hadday markii saa u dhashaba naaska siiso wuxuu ka hortagaya in maxay dahay dhiigbax aanu hooyadii ku dhicin. Makaanka inuu maxay dahay isduubo maxay dahay isagana faa'iido u leeyahay oo waa faa'iido ilmaha hooyadu maxay dahay ay naaska siiso.
Iyo ilmaha aan hooyadu naaska siiso way kala jacayl badan yihiin, waayo ilmuhu mar walba hooyadii wuu la joogaa, uu kaga jira ilmahaasi mar walba hooyadii. Ilmaha iyo hooyadii way ka kalgacayl badan yihiin ilmaha aanay hooyadu naaska siinin, waayo hooyadaas kamaba war haysabo ilmihii deen markay naaska aan la siinayn waa ilmo xagga iska yeela, marka loo baahdana masaasadii la siinayo, markii kalena maxay dehayd xagga iska jiif. Laakiin mar walba hooyadii way ka war haysaa, waa tanoo daqiiqadu ooyeba hooyadii fiicnaydan ilmaha naaska siinaysay, waa tan imka markay naaska ilmihii siiso maxay dahayeen mar walba ag jiifta, waa kan ilmihii la qabsaday, waa kan markuu ooyo u imanayso hooyadii. Marka mar walba hooyada ilmaha naaska siisa way ka kalgacayl badan tahay. Oo iminka naaska macal hooyooyinkeena inta badan ugama baahna maxay dahayeen wax qarash ugama baahno, waxaas waxay u baahantuun hooyadu inay cunto nafaqa la cunto, ay maxay dahay ilmihiina naaska siiso. Mar walbana ilmahaasi waa u ammaan oo maxay dahay caanaha waxba kuma noqonayo, oo caanaha naaska waxyaabo badan ka kooban. Dadku waxay haystaan ilmaha in naaska maxay dahayeen uu yahay un ilmaha la siiyo uun caano keliya ah, laakiin caano keliya ilmuhu kama helo. Wuxuu ka helaa ilmihii mar caanaa loo soo daynaya, mar biyo, waxyaabo badan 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 ayaa ilmaha ugu jira naaska, oo dee kolba intuu qaadi karaya ilmuhu loogu bilaabaya. Marka ilaa 2da sano dee hooyooyinka qaar waxaa jira u wada ilmihii oo naaskii iyo iskugu wada maxay dahayeen cuntadii iyo intaas.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay umuliso sare Deeqa oo barnaamijkeena marti inoogu ahaydee. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta Ruuney iyo weliba codkii Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ramashii badano Ramashii badano dhirtu raama bixiso ruuc midhaa leeday. Rayskiyo barwaaqadu way riixudgooyin, rayskiyo barwaaqadu way riixudgooyin. Bil lagu maree wad raali gelise, runay isoo eeg, runay isoo eeg. Meel raaxa badano roobku uu ku horo biyu laba rogmanayaan. Meel raaxa badano roobku uu ku horo biyu laba rogmanayaan. Rahayo.
Maroodiga awada rafiiqne, rahaya maroodiga awada rafiiqne, bel lagu mareeye wadiraaligelise, runay isoo eeg, runay isoo eeg. Meel ramad ku dhalayo ristu ay isqabatoon lagu raacin xoola. Meel ramad ku dhalayo ristu ay isqabatoon lagu raacin xoola. Reeruu ku badan yihiin ku soo rogeeye, reeruhu ku badan yihiin ku soo rogeeye, bel lagu mareeye wadiraaligelise, runay isoo eeg, runay isoo eeg. Meel arka reemay ranta saydhinaayo gorayadu ka roortaan. Meel arka reemay ranta saydhinaayo gorayadu ka roortaan. Awada rucleeyaan ka raadiyaaye, awada rucleeyaan ka raadiyaaye, bel lagu mareeye wadiraaligelise.